Berrina bedela leeyahay, kan kala qaata. Mid lagu dhegan yahay, lagu utuyayo oo lagu baabiinayo oo maaratay maba jirinba. Nebi mar buu caddaan qaatay qudhiisa caleyhi salaatu wasalaam, mar madow buu qaatay. Waxaad arkaysaa isagoo calan u gudeeye saxaabigii la yidhaahdo, saxaabigii nabiga adeerkiisa Xamza ibn Cabdilmutalib, calan jaallo ah. Marka waa calaamad la isku garto ee wax la caabudo, loo khuduuco, loo ooye ma aha. Habka anaga naloo beri jiray iskuulaadka markaan dhiganaynay amase mabaadida qowmiga marka loo fiiriyo, calanku waa rukni min arkaan alumma bay u yaqaanaan. Ummadda jiritaankeeda calankaas saldhig u ah bay dhahaan. Bal fiiri heesta iskuulka laga beri jiray ardada: caasha alcalam tuulu zaman ramzu alculaa ramzu lwatan cindii ana gaali thaman quluu macii caasha alcalam. Qofkii carabi garanaya uu garanaya. Ramzu lculaa, ramzu lwatan, calankaa lagu tilmaamaya. Markii dambe mid af Soomaaliyana calan suubanow samada u ekow calankii baa la dhahaya, saa lala hadlaya. Waa maro, waxba ma aha, laakiin waa calaamad ummadeed, waana wax la bedeli karo. Mar buluug laga dhigi karo, marna guduud, marna South Africa meeqay bedesh calankeedii bedesh, oo wadamo badan, Amerikaanka meeqa calan buu soo yeeshay wax marka. Laakiin haa, dadkaaga iyo dalkaaga inaad jeclaato waa fitra Ilaahay nagu beeray. Meeshaan ku dhashay ama ku koray ama dadkii aan la dhashay ila mid maaha dadka kale. Laakiin dadkaan la dhashay hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa diidaan, ka war? Alwalaa walbaraa baa la yidhahdaa. Qoomkaagu hadduu diido Ilaahay inuu adeeco, qoomka miyaa iska daba socon? Ama waxaa dihi anigu qoomka kabteeda iyo tolkeyga dhexdaan uga jiraya? Mase sidii Ilaahay amray: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Qoomku hadduu Ilahay u sharig yeelo, alla diido, waa qoomkayga laguma raacayo, waa ummadayda laguma raacayo. Waa masale caqiida oo xilligeeda u baahan in la sharaxo. Adigu ninkii immigrationka waan kala hadalnay, ninkii asaga waa soo wadna, makhaayad baan fariisinay. Markiiba dadkiisii inuu raaraadiyo bilaabay. Markaasaan ogaanay qolada uu yahayba, cayr inuu ahaa baan u malaynayaa. Nin magaalada waxaa haystay military oo la yidhaahdo Timi Jilic ina Xabaalmari waa waan garanaya aniga. Markii waan u tegey, waxaan ku niri baabuurtaa nagu dar, safar baan nahay anaga. Baabuur ciidan oo markaas socotay oo jabhaddii iyo dadkii meesha ka dagaalami jiray intay heshiyeen, qaar jabhadda ay saaran yihiin, dadkii Birliqo, Bashir Birliqo ciidankiis oo Kismaayo loo wado maca saraakiishoodii, uu yidhi adinkana raaca. Dad badanoo shacab uu ku darayay, annagana saddexdaa nin uu nagu daray bilaash lacag la-aan. Waan Kismaayo ku tagnay, anugu Xamar baan u gudbay. Qisadeedii ku saabsanayd soo 1989 socodkaygii anoo Xamar ku laabtay, waxaa jiri doonta inaan Gedo ka raadsado, buuraha Gedo inaan galo, macdantii ka raadiyo, markiiba aanan isdaahinba. Kadibna haddana soo aado East Africa ilaa South Africa aan soo aado, oo meesha la yihahdo Zambia laygu xiro. Aan kadib kasoo laabto Zambia, Tanzania aan aroos ku galo, oo odaygii Sheekh Xaaji Cabdi gabadhiisa aan ku aroosay 1991. Laakiin marka hore 89-ka halkaasaan gelaya, 89-kii baan isla soo noqon doonaa. Waxaan geli doonaa Zambia. Zambia 90-gii laygu xiri doonaa, oo niman Cumar Maxamuud oo meesha degan ii gurman doonaa, nin la yidhaahdo ina Xaaji Bide, ina Nuur Xasan Bide, Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide, oo la dhashay wasiir hore Yaasiin Nuur Xasan Bide la dhashay, xabsiga iibiyo, lacag badan igu bixiyey oo iga soo saaray, waa ku mahadsan yahay. Markaan soo laabtay kadib baan guursaday. Markaan guursanayo wadankii waa burbura, dagaal baa dhacay. Dadkii oo soo qaxay baa Nairobi ugu imid, qaraabadeedii ugu badan. Marka waa sheeko dheer oo kale, haddana Masar iyo Bariga Dhexaan aadi doonaa. Marka dadka waxaan kala doorasiin doonaa. Tan waa qisadan ku saabsan socdaalka, laakiin weli ma dhammaan. Maxaa yeelay ilaa Yurub baan 92 geli doonaa, April baan ka tegi doonaa Vienna, Austria. Laakiin Masar iyo Suuriya iyo Turkiya oo taariiba oon dadkula kulmi doonaa ku xigta. Waa socod dheer. Haddii marka dadku taas qiimeynayaan, xilligeedaan ka dhigan doonaa. Waxaan jeclahay inaan bilaabo taariikhii kale ee xabsiyada siyaasiga ah oo Soomaaliya lagu xiray, qaar xarakadu ay xireen, Al-Shabaab ay xireen 2010-kii, kuwo kale oo dowladdu xirtay 2019-kii ama 18-kii, 19-kii, 21-kii iyo 22-kii. Xabsiyadaas iyo wixii aan kula kulmayna barnaamijkooda waxaan rabay markooda inaan bilaabo insha Allahu tacaala.
Hadda waxay inoo joogtaa aniga oo Soomaaliya ku laabtay oo qaraabadeen iyo ciddii u tegey oo aabbaha iyo walaalahay u tegey oo wixii isoo maray aan uga sheekeeyey, kadibna aan u sheegay inaan rabo Gado inaan aado, maadaama laba meelood, midda saddex meelood buu ninkii ii tilmaamay: Hiiraan iyo Gado iyo meeshii shishe oo Boorama ahayd. Boorama marka dhulka sanamta ka dagaaladii waaweynaaba ka socda waqooyiga. Hiiraanna dagaalo kalaa ka socda oo kuwa waxaa ka socda USC da. Meesha keliya aan tegi karo oo marka aan dhex marmari karo waa Gedo. Gedo ayaan soo aadi doonaa insha Allahu tacaala, oon buuraheeda geli doonaa, oon 2 bilood iyo xoogaa ka badan ku jiri doonaa, iyo wixii igula kulmay xilligeedan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.